112 arday oo xilligan ku jira xarunta agoonta Ugaas Khaliif ee Beledweyne ayaa maanta waxaa gargaar biyo dhaamin ah gaarsiiyey ururka Midnimada Hiiraan oo ka duulaya dardaarankii Nabiyullaahi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa in qofkii daryeela caruurta agoonta jannada mici ay ku yihiin. Samafalkan biyo dhaaminta ah oo qayb ka ah mashruuca Waraabiye oo weli si habsami leh ay u wadaan ururka Midnimada Hiiraan ayaa waxaa lacagta biyo dhaaminta maanta loogu sameeyey caruurta agoonta ah ee ku jira kuleejka agoonta lagu xanaaneeyo ee Beledweyn ku yaal ee Ugaas Khaliif soo dhiibtay ama soo sadaqaystay Cabdilaahi Qubqalaax. Aadan Shariif Aamin, maamulaha kuleejka agoonta Ugaas Khaliif ee Beledweyne, iyo nabadoon Maxamed Cabdi Maxamuud oo loo yaqaano Lixle oo ka mid dadka u ololeeya wax u qabashada ardayda agoomaha ah ee ku jira kuleejka agoonta Ugaas Khaliif ee Beledweyne ayaa dhammaantood si isku mid ah waxay uga mahad celiyeen ururka Midnimada Hiiraan sida mas-uuliyadda ay ku dheehan tahay ee wakiilnimada loo soo wakiishay biyaha ay usoo gaarsiiyeen, waxayna dhinaca kale u mahad celiyeen walaalka muxsinka ah ee lacagtaa soo sadaqaystay.
Goobta aan joogna waa xarunta agoonta Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne. Walaalaheen ee ururka Midnimada waa booyadii labaad ee noo keenaan mashruuca ay wadaan oo ah, muxuu ahaaye, Waraabiye. Nin muxsina hadda soo gaarsiiyey booyadda lasay noo sheegeen, Cabdulaahi Qubqalax. Cabdulaahi Qubqalax waxaa ku ducaynayo agoontaas oo wiilal iyo gabdho leh. Xarunta waxaa ku xariisan 79 wiil iyo 33 gabdhood, 110 wiil, 112 agoona oo aabbala'aana ayaa Ilaahay waxaa kaaga barya in Ilaahay dembigaaga dhaafo, aakhiradaadana maarata Ilaahay uu si sahla firdowsi kuu geeyo, adigoo higsanayo anaa wakaafi latiimi kaatayni fi ljanna, si uu suubanaha calayhi salaatu wasalaam u yidhi in agoonka qofkii kaalmo gaarsiiya, dhar ha ahaado ama raashiin ama biyo. Bishii maarsaan ku jirnaa, aaday u kulushahay, ceelasha biyooda, biyihii ceelasha isbedeleen, waxayna soo gaarsiiyeen biyo macaan oo aad Ilaahay kuu diiday cabitaanka aad ugu fiican. Waxaan leenahay walaalkan muxsinka ah Ilaahay maaragtay ha u 700 laabo ama ka badan, dembigiisna Allah ku dhaafo. Ururka iyagana ku soo noqday mar labaad xarunta agoonta Ugaas Khaliif, waxaan leenahay idinkana dembigiina Allah dhaafo.
Waxaan leenahay kuwii sadaqadaa la soo baxay, miisaankiina khiyaamaha Ilaahay ha ku kabo, Ilaahay idinkama habaajiyo. Dhammaan agoontanina waa idiin soo ducaynaysaa, ummadda islaamka oo dhanina waa idiin ducaynaysaa. Shaqo la qabto midda ugu wanaagsan waaye, waa camal khayri ah, waa camal ku habboon inaan u wada istaagno dhammaanteen, annaga iyo inta islaamka oo dhan inay u istaagto waajibay ku tahay. Ilaa inta aan ka dhimanaynana waa wadaynaa inaan u istaagno oo wax u baadi goobno ilmahan agoontahay halka ku xaraysan.
Gabagabadii, guddoomiyaha ururka Midnimada Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi iyo qaar ka mid ururka mas-uuliyiintooda oo iyana warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay ballanqaad toddobaad ka hor ardayda ay u sameeyeen, waxayna sheegeen in weli il gaar ah caruurta agoomaha ah ee ku jira kuleejka agoonta Ugaas Khaliif ay kusii hayn doonaan.
Waxaan muddooyinkan ka wadnay magaalada Beledweyne mashruucii aan ugu magacdarnay mashruuca biyodhaaminta ee Waraabiye. Maanta waxaynu soo gaarsiinay kollejka agoonta ee Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waan markii labaad aynu soo gaarsiinayno mashruucan biyodhaaminta ururka Midnimada Hiiraan. Waxaynu leenahay, maxaa la yidhahdaa, aad iyo aad macnaha, maxaa la yidhahdaa, aan ugu baaqaynaa bulshada qaybeeda kala duwan ee Ilahay wax siiyey inay macnaha ka soo qayb qaataan oo ay soo taakulayaan.
Maanta waxaan joognaa xaruntii Ugaas Khaliif ee kolleejka agoonta magaalada Beledweyne. Sidaa ka waraysaan, maalmahan waxaa socda mashruuc la yidhaahdo Waraabiye oo ururka Midnimada Hiiraan ay u gurmanayeen dadka tabaalaysan ee biilaanta webiga Shabeelle saamaysay. Taas beddelkeeda maanta waxaan u soo gurmanay oon biyo keennay xarunta kolleejka Ugaas Khaliif, biyahaas oo uu soo sadaqaysanin muxsina oo ugu tala galay in uu waraabiyo dadkiisa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta Ilaahay wax siiyey inay ka damqadaan dadka walaalahooda oo dhibta biyo la'aantu haysato. Halkan waa xarunta agoonta Ugaas Khaliif. Waxaa ka jiro runtii baahiyo fara badan oo biyuhu kow ka yihiin. Waad fahmi kartaa meel agoon lagu xanaaneeyo. Nabigeenu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam: "Ana wakaafil yatiimi kahaatayni fi ljanna." Qofka agoon kafaalo qaado oo maalin caawiya, aniga asagu jannada waxaan ku nahay labadii safarood uu taagay. Sidaa daraaddeed waxaan codsan lahaa in loo gurmo dadka walaalaha ah oo duruuftu hayso, ama kaama ku jiro ama agoon ha ahaado. Runtii duruuf adag ayaa ka jirta halkan. Inta Ilaahay wax siiyey waa inay ka damqataa walaalahood.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ta bisha saddexaad 2019. Waxaan wadnaa barnaamijkeenii biyo dhaaminta ee Waraabiya. Waxaana hadda ku sugannahay oon joognaa oo biyo soo gaarsiinay xarunta agoonta Ugaas Khaliif. Runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan ciyaalkaas agoonta ah ee ku jiro kollejkaas aan biyo dhaamin soo gaarsiino, sidaan horey baan ugu ballan qaadnay annagoo ah ururka Midnimada Hiiraan. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu mahad celiyo ninka lacagta biyahan lagu dhaamina soo sadaqaystay ee soo marsiiyey ururka Midnimada Hiiraan, kaas oo lagu magacaabo Cabdulaahi Qubqalax. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ardada halkan ku jirto oo agoonta ahna way u ducaynayaan. Waxaan leenahay meeshaad ka soo bixisay beddel kheyr qabo. Dadka sidiisoo kaleetood ah oo muxsiniintaana waxaa looga baahan yahay inay ku daysadaan dadkooda tabaalaysan, agoonta, danyarta, barakacayaasha inay caawiyaan. Runtii bishan waa bisha maaragtay la sheego inay aad ay u kulushahay. Bilowgeedii ilaa hadda inta ka dhexayso waxaa wadnaa barnaamijkan Waraabiye, iyadoona jirin hay-ad na soo siisay mashruuc oo runtii maaragtay aan kala saxiixanay aynan jirin. Dad muxsiniina lacagay soo sadaqaysteen iyo lacag annaga aan iska aruurino urur ahaan ayaan intaasoo shaqa aan ku wadnaa.
Biyo dhaaminta ah oo maanta ururka Midnimada Hiiraan ay u sameeyeen, daawadayaal, caruurtan agoomaha ah ee ku jira kullejka agoonta Ugaas Khaliif ee Beledweyn ku yaala ayaa waxa ay ka dhigan tahay in toddobaadkii labaad howlo samafal biyo dhaamin ah ururka ay u sameynayaan caruurta agoonta ah ee ku jira kullejka agoonta Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Waa Maxamed Ibraahim Siyaad,